Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo 3dii bishan ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfurta Afrika.
Waxa uu halkaasi u tegey toddobaadkii hore howlo caafimaad kadib markii uu xanuunsanayey muddo 3 bilood ah.
Arrimaha kale ee wararkana soo gaaray hadda waxaa ka mid ah in dowladda Koonfur Afrika ay hadal ka saartay geerida Maxamed Ibraahim Cigaal, iyadoo sheegtay in ay ka naxday geeridaas.
Geerida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay dadka inta badani ku noqotay lama filaan iyo tiiraanyo.
Magaalada Boosaaso Jaamac Cali Jaamac ayaa isaguna faagsi tacsi ah ka soo diray, waxauna uu ku tilmaamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu baal dahabaha uu kaga jiro taariikhda Soomaalida.
Cabdilaahi Xaaji oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da ayaa waxa uu ku tilmaamay Mr Cigaal nin isagu aqoon dheer u lahaa siyaasadda dunida, deeqsinimana u dheeray.
Waxay kaloo ku tilmaameen inuu ahaa nin gacan furan oo siyaasadda iyo dadka Soomaaliyeedba aad u yaqaanay, nin naxariista islamarkaana bulshay ah.
Haddaba weriyaha BBC da Shaadiye Maxamed Rooble oo goobjoog ka ahayd halka uu ka dhacay aaska ayaa Axmed Siciid Cige uu telefoonka kula xidhiiray, wuxuuna weydiiyey in aynu uga warranto sida uu u dhacay.
Waxa uu u dhacay si aad iyo aad u ballaaran.
Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, Aadan Gabyow, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Muuse Suudi Yalaxow iyo Maxamed Dheere.
Waxay dhammaantood tacsi u dirayaan qoyskii iyo qaraabadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka geeriyooday.
Waxayna Ilaahay ay uga baryeen ina uu naxariistii janno ka waraabiyo.
Tacsi taa lamidana waxaa gaarsiinaya
Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo Garaad Sulaymaan Garaad Maxamuud iyo Boqor Cabdilaahi Axmed iyo Garaad Ismaaciil Ducaale.
Maxamed Ibraahim Warsame Xadraaw, Xaaji Dhamac Gaariye, Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays Axmed Naaji Sacad, Xasan Aadan Samatar iyo Daa'uud Cali Masxaf. Waxa ay tacsi u gudbinayaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Dhaqankeena.